Wasiirka arrimaha dabadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, war qoraala uu ku daabacay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka, waxa uu ku sheegay inaanay dowladda Jabuuti wax faragelina ku samayn dhibaatooyinka ka dhaca wadamada jaarka la-ah Jabuuti, kadib markii mucaaradka waddanka Jabuuti ay ku eedeeyeen madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay faragelin ku hayaan. Wasiirka arrimaha dabaddu waxa uu sheegay inaanay Jabuuti faragelin arrimaha ka dhaca dalalka jaarka ay leeyihiin, balse ay ka shaqeyso nabadda mandaqada Geeska Afrika.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.